Aniga waxaa ila qurux badnaanahay fikirkayga markaan ka hadlo in inta suuqa aado, laba dirac, laba go', waxyaabuhu gabdhoo xirtaan oo dhowr xabo isugu soo darto, barafuun, catar iyo weliba saabuun, welibana ay u sheegto gurigeeda systemka uu leeyahay, rule iyo regulation. Intaas haddii samayn lahayd, yacni waxaan oo ceeba oo maanta adduunka uu la qaylinayo mayna dhici lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga, soo dhawaada. Waa walaashin Afnaan Edebsan. Meel kastoo adduunka daafiisa daclaysa aa ka joogtaan, waa idin salaamaya. Maanta waxaan ka hadlayaa mowduuc yar oo aan ku arkay baraha bulshada. Mowduucaas yacni waa ka aamusi waaye. Waxaan isdhahay adiga wixii kaaga aadan oo counseling ah, yacni asxaabtaada u gudbi iyo qof kasta oo daawan doono, insha Allah. Waxaan arkay mowduuca gabadha Qaali Ladan, sida title kasoo aragtaan, iyo gabadhii u shaqaynaysay. Anoo labadooda midna aqoonin oo midna attack aan saaraynin una kala eexanaynin, laakiin haddana markaa caqligayga iyo maskaxdeeda aan la kaashado, dhowr qodob baan rabaa inaan ka dhaho. Haddaan ku horeeyo Qaali Ladan, yacni waa gabadhii iyadu mas-uulka guriga ka ahayd, waa gabadhii hooyada ahayd, waa gabadhii gabadha ka ilbaxsanayd, waa gabadhii business womanka ahayd. Yaah, intaasba isku darsatay, guriga responsibilitygiisa haysata. Marka waxaa qurux badnaan lahayd wax kasto ay gabadhan ay ku hadashay in iyadu ay ka aamusto, ay ku xaliso programka si yar oo hoos ah oo weliba xeelad iyo tactics ku jiro. Marka arrinta aan ka naxay waxay ahayd, yacni gabadha Qaali Ladan iyadoo gabar waaye arag ah, waa gabar fanaanad ahayd, waa gabar bulshada magac iyo maamuus ku dhex lahayd, inkastoo hadda ay iska bedeshay oo business women ay noqotay, yacni ka dhex baxday xaggii fanka, laakiin haddana dadkoo dhan yacni waa maxay, waxay u tixgeliyaan gabadhoodii fanaanada ahayd. Marka qofkaasoo kale ani hal point ayaan fahmi waayey. Markii hadashay, yacni xoogaa inay aamusnaato, ayna markiiba soo jawaabin. Soo jawaabidaasi dadkii way ka falceliyeen, oo qofku markuu xanaaqsan yahay damiirkiisa iyo shucuurtiisa yaa wuxuu soo tuurayaa waxyaabo aada u badan. Pointiyadii ee marka soo tuurtay ee ku khaldaneed markiiba jawaabtii gabadha ay hadashay waxaa ka mid ahayd: "Anigu iimay qalanto, yacni isku level ma nihin." Bini aadanka, yacni walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baa kale oo miskiinta ah oo u shaqaynaysa.
Gabadhan kale
Yacni qofku markuu shaqaale yahay horta waa dulman ogooda. Ani mid baan kula talinaya qof kastoo qof shaqaale u joogo: wallaahi adduunyada maalin baa laga tegayaa. Adduunyada maalin baa god yariisa oo madow ah oo wax kaala kulmaya haddaa in yar oo dulmiga aad samaysay uu Ilaahay kaa goynaya. Ilaahay muxuu yidhaahday? "Nafsadeyda dulmi ka ilaaliyey, addoommadeeda halkay joogaan." Waa Ilaahayna abuurta subxaana watacaala ayaa dulmi iska ilaaliyey. Marka waxaa la sameeyaa dadka oo shaqaalaha ah horta lacagta in loo diido, sometimes ereyo xun oo maskaxdooda dhaawacmoon lagula dhaqmo, yacni xuquuqdii ay ku lahaayeen gurigaasna ayna ka helin, loola dhaqmo sida yacni ayada oo kale, sometimes la seexinayo meelo ay u qalmin. War qofku waa qof bini aadan oo muslin ah oo gabar ah oo weliba Soomaali ah. Wuxuu kaa mudan yahay sharaf iyo cizi iyo karaamo. Intaa awoodid gacanta waxa yar aa ka samaysid waa sadaqo, carabka waxa yar aa ka tiraahdid waa kuu sadaqo, wejiga qurux badan oo qofka aa ku salaantid waa kuu sadaqo. Intaa dadku ma yaqaanaan, laakiin waxaa arkaysaa bilcagsi intii baa la keenaya. Marka dhowr qodob ayay ku qaldan tahay gabadha Qaali Ladan. Yacni ma dhahayo anigu way ku qaldan tahay, laakiin dhowr qodob ayay xadgudub ay ku samaysay. Kow, waxay tiri gabadhani ninkeeda horteeda ayay waxay samaysay in ay dhahaysay waa soo ureysaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan waa yacni oro qubayso, qof reer baadi a tahay, orodoo dhaqaaqo qubayso. Ta saddexaad ee iyaduna ay markasta ay ku celcelinaysa waxay tiri waxay iila dhaqmaysay yacni si dhaga hadal ah oo xumaan ah oo marna bay tiraahda niyadeeda ayna farxad ay gelinayn. Horta qofku markuu mas-uul guriga uu ka yahay, waxaa la rabaa wax kasta oo tactical ah ama principal ah ama sharci shuruuc ah inuu qofka u yimaada, xitaa yoo u shaqaynin, uu u sheego, uu dhaho: "Guriga xilligaasaa laga seexanayaa, xilligaasaa laga soo kacaa, saasaa loo dhaqmaa."
Xilligaasaa wax la cunaa. Yacni qofka markaa runta adigu u sheegtid wuxuu gurigaaga uu leeyahay, waxba kaama xumaanayo. Laakiin hadalkaasi yacni qof bini aadana wax u qalma ma aha. Waa haddii gabadhaas ay run ka sheegayso, because markhaatigii annagu aan taagnayn ma nihin. Laakiin waxay u eg tahay gabadhaasi yaah dadka markuu reer baadiye yihiin, reer baadiyaha caybi dadka qaarkood u qabaan. Laakiin ereyga reer baadiye ma aha. Reer baadiye waxa weye waa qof dhaqankii ku dambeeyo, waa qof sooryada ku dambeyso, waa qof yacni waa maxay run sheegitaanka ay ku dambeyso. Qof bini aadan ah oo intuu qadarin kara reer baadiyahu ku qadarinaya, sharciyo shuruuc buu leeyahay. Yacni ma aha qofkaas reer baadiye hadda wuxuu noqotay erey la isku caayo. Hadda adigaagani aa qof reer baadiye ah aada la sheekeysatid, lagama yaabo 3 days hadda hadalka ku celisa inuu bedelo. Xaqa buu ku taagan yahay, runtuuna ku taagan yahay, isma bedelo. Reer baadiyuhu aad bay sooryada u yaqaanaan. Ayagoo gurigooda guri yar ay degan yihiin, meelahay degan yihiin waa naqaanaa, bay qofka haddana waxay ku sooriyeeyaan in ay u qalaan ri, inay u qalaan maxaa la dhahayaa awr, inay u qalaan yacni wax kasta ay hayaan. Free buuna u yahay, lacagna kuma charge gareeyaan, because sooriyada ayay aad u yaqaanaan. Marka gabadha indhaheeda iyo dhaqamaadkeeda mar kasta haddaa u fiirsatana, hadalka waxay leedahay waxay iila dhaqmaysay si yacni qof bini aadana loogula dhaqmin oo xushmad lahayn oo dhaga hadal ah. Reer baadiyuhu taas way ku saxsan yihiin. Ilama ah gabadhaasi yacni beenta intaa leeg way abuuranaysaa. Yaa hadalladeeda xitaa mar kastana haddaa u fiirsataan saddex iyo laba jeer ka badan way kusoo celinaysaa. Anugu reer baadiyaha waa la sheekaystay, waana arkay dhaqamaadkooda waa sidaas. Waxaa pointi labaad waxa weeyaan, Qaali waxaa quruxda badneed yah in ay qofka bini aadanka ay xishmayso, in ay qadariso, xataa walow aa wax u sheegaysid yah meel gooni ula gal. Ninkaagaa sheegaysa, xataa walaasha ama walaalka agtooda wax ugu sheegan. Qof bini aadana kuma qalayn, adiga u yeer, xilligaa qubayso, dharkaas xiro, bahasha kilkilaha marso, yacni waxyaabo sir ah oo labadiina keliya qofka kalsooni weyn buu ku siinaya. Weligaa car qof bini aadan wax u sheegtay, wallahi wuu ku jeclaanaya, laakiin ka aa wax siisid waxaa laga yaabaa inuu ku iloobo. Hadduu ku dhaho qofku wadadaasayta iska ilaali, riski badan baa ka jira, yacni dad badan baa lagu dilay, hadeerba ha marin, anaa soo maray. Qofka maxaa u haynaysaa adiga haddaa isfiirisid yaah qadarin weyn, qofkaas maalin buu i badbaadiyey. Yacni xoolo yaroo ku siiyo baska ku raac ma aha, wuxuuba kuu sheegay noloshaada dhan wixii ku xeedaansanaa ayuu kuu sheegay. Marka waxaa qurux badnaan lahayd in ay qadariso, ay meel gooniya ula tagto, ay principalka ama sharciga ama shuruucda gurigeeda ka jira ay u sheegto, ay dhahdo markasta aroor kasta soo kacda qabayso, dharkaaga xiro. Wayba aragta soo maha, dhar gabadha maba haysato si ka hadlaysa, yacni waxba ma haysan. Suuqa aad, laba dirac, laba go', waxyaabo gabdhuhu xirtaan, xabadaada saabuunta ah, diyaandaroondada u saa iibi, xilligaasaa la qubaysadaa, habeenkii markaa seexanaysa dharkaasiito xiro. Ilmahayga yarka markaa ii haynaysa soo maha, dhar nadiif adigoo xiranin ha ii haynin, oo weliba si gooniya intii ugu sheegto. Gabadhaasi way jeclaan lahayd maahane weligeed way u shukrin lahayd, laakiin intaas may helin, way ku celcelisay. Qofka bini aadanka ahna waxaa quruxda badan in aa qadarisid. Ilaahay ayaaba qadariyay, wuxuu yiri walaqad karamnaa bani aadam, bani aadam waa qadarinay oo waa weyneyn oo cisi iyo sharaaf, because wuxuu Ilaahay naga dhex saaray in aan yacni xayawaankaasayto qaawan oo meelaha ordaya aan caqli yeelano oo fikirno oo wixii noo xun iyo wixii noo san aan garano. Iyadoo reer baadiye oo sharciga shuruucda garanay, haddana way dareemaysa, yacni qalbadda ayay ka gubanaysaa. Qaali waxay lahayd dukaan, dukaanka uga soo qaadi lahayd laba dirac. Qofku markaa saa u aragtidba waa dareemaysa qofku markuu kuu soo galo, qofkan ma qof reer baadiye ah baa mase waa qof reer magaala, qof wax haysta miya mase waa qof wax haysan, qofka nolosha xoogaa ma ka jiiftaa mase ma, yacni adiga indhahaga waa aqrisan kartaa. Markii gabadhan usaa gashay ay indhaheeda aqrisatay ayna waxna haysanin, in ay markiiba caqligeeda intay gaashato iyo sharciga shuruucdeeda iyo gurigeeda uga dhaqanto yaa ay u sheegto, because qofku guriga kuula nool yaa siduu uu u dhaqmo gurigaaga saameyn bay ku yeelanaysaa. Hadduu yacni ismeelin leeyahay, hadduu maxaa uu cadayanaynin, waxaasoo dhan gurigaaga u dhibaysa. Marka intaad cayn lahayd oo dhihi lahayd sidaasaa tahay, sidaasaa tahay, waxaa qurux bannaan lahayd in aa u sheegtid aniga saasoo sameeya, adigana saas samee.
Saasaa looga dhaqmaa, sidaas samee. Dibadda markaa u baxaysid dharkaa xiro, markaa guriga soo gashatid iska siib. Yacni sharciga cajiib weye. Adduunka maxaa lagu horumaray? Rule iyo regulation lagu dhaqmaa. Gabadha marka anigu fiiriyeyna, horta ilama ahayn gabar Ridwaan Isaaq lasoo xiriiraysa wiilka programka fuulinayay, because waa gabar miskiina oo waxay tiraahday hadalkeeda u fiirsada, qofka hadalkiisa loo fiirsada. Waxay tiraa nu telefoon weyn ma haysti, baraha bulshadana ma isticmaali. Haddaba caqligiina haddaa fiirisaan, yaa gabadhan Ridwaan ku saaxiray? There is someone, qof uun baa jiro, qof baa jiro connection meeshaasayto, yacni yaa isku xiray oo raba in uu gabadhan waxay haysana soo daaya, qaalina yacni adduunka fadeexad iyo ceeb u geliyo. Horta qofkaasi waxaa dhihi lahaa, Ilaahay ka baq. Qof bini aadana ceebtiisa inta astuur kartid waa la astura, laguma xadgudbo. Haddayna gabadhu baraha bulshada isticmaalin, ay telefoon weyn ay haysan, ee ilaa hadda ay leedahay anuu miskiin baa ahay, oo reerka xitaa waxaa dhacda bay tirahdee reerka aan la noolay inaan sidaa raba aanan ka helin. Hayeyaa siiye marka telefoonada ay kula xiriirayso iyo wiilkaas yacni connectionka ay la yeelanayso? Yaa siiyey? Qof unba behind ka dambeeyo. Qofkaasina waa qof yacni ceebays iyo waxaasayta rabo inuu gabdhaha isku gubo oo waxyaabo badan uu fiirfiiriyo. Bini aadankan ma fiicna markasta inaad daba socotid oo isku gubtid. Waxaan u diri lahaa halbaa qof kasta oo loo shaqeeyo, yaa kasoo qaad nafsadaada adigoo shaqaale guriga ka ah oo sidaa lagula dhaqmayo. Kasoo qaad gabar kastoo guri inta mas-uul ka tahay, Ilaahay intuu sharfay uu reer siiyey, uu awlaad siiyey, uu zawj siiyey, ay sida principalka u nooshahay ama sida yacni princesska u nooshahay ujeedaan, yacni iska soo qaad nafsadaadaas. Gabadha miskiinta ah ee duruufaysan ee duruuf kugu timaaday ha ku xadgudbin. Waxaa laga yaabaa gabdhaha faceed ah, wallaahi Nairobi xaaladeeda qofka yaqaanaa yaqaanee, in ay shoppingkooda iyo rentiga guriga iyo waxay cunayaan iyo waxay ku labisanayaan laakuweyn ay u egyihiin. Intaasna maxay ku helaan? Dee meelo la yaqaanaa jirto oo qofku lama dhahay saas saas, laakiin meelo la yaqaano gabdhahoo dhan ay Ilaahay soo hadeeyey ay ku jiraan baa jira. Laakiin gabadhan waxay tiri waxaan jecelahay xoogayga inaan dhadhamiyo xalaasha ah. Marka qofku markuu lama cayriyo, yacni dibadda looma tuuro, waa la soo dhaweeya. Qofkii aragta nadiif inuu yahay soo maha, soo dhaweyso, wax u sheeg, tarbiyadayso. Gabdho badan oo aqaanaa jira gabdhihii u shaqeynaya madowga ahaa si u carbinayeen, ay marna cadar ugu iibinayeen, marna lacagta oo bonuska u siinayeen, Islaam wallaahi qaatay. Marka qofka bini aadanka walaalka ah, xilliga uu duruuftiisu hayso, xilliga waayuhu uu ka xoog badan yahay, yaah in aad adigu u dhibrisid ayaa qurux badan. Intaas aanu kula talin lahaa gabar kasta oo shaqaale u joogto, inay gabdhaha i qadariso, inay gabdhaha hoos u fiiriso, in ayna mushaharkeeda ay shaqaysatay laga inkarin. Insha Allah maraba videogu inuu dheeraado, intaasna waa iga dardaaran iyo videogaas aan arkay aan ka fiirsan waayey. Marka waxaan idin leeyahay sidaa iyo khayr badan insha Allah. Waa inoo video dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.